Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo islamarkaana aad ku daawan doontaan khiyaari waxaa ka mid noqonaya duqaymo ka dhacay deegaan isku hor fadhiyaan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo guulo waaweyn durba ka gaaray. Tobanaan qof oo ay ku jiraan mas-uuliyiin dowla ayaa ku geeriyooday dagaal ka dhacay gobolka Mudug. Khasaare xooggan ayaa lagu gaarsiiyey khawaariijta. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ATMISna waxay la wareegeen deegaano muhiima oo khawaariijtu ay gacanta ku haysay. Shabaab tallaabo laga qaadaya ayay dowladdu shaacisay oo kol hore aan la sii ogeyn. Ilaa iyo 1600 oo khawaariijta waa la dilay. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonnaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibbada nagu xidhan. Aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqaymo ka geysteen deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo khawaariijta Shabaab. Duqaymaha ayaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubnaha Al-Shabaab, mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaas dhanka cirka ah. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in weli ay ishor fadhiyaan Al-Shabaab iyo ciidamada huwanta ah ee shalay ku dagaalamay deegaanka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa dhaawacyada dagaalkii shalay ka dhacay Shabeelow in loo qaaday Muqdisho si xaalkooda loogu dabiibo. Dadkii shalay ayaa waxa ay ahaayeen ilaa iyo 10 qof oo mas-uuliyiin dowle ay ku jireen. Waxaa dhanka kale khawaariijta laga dilay boqolaal, tira intaa ka badanna waa laga dhaawacay. Xubno ay ka mid yihiin Korneyl Cabdinaasir Cabdi Faarax oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka, xoghaygihii dowladda hoose ee Gaalkacyo ee qeybta Galmudug Cabdiqani Maxamuud Axmed Afyare ayaa la xaqiijiyey geeridooda. Dagaalka ayaa dhacay kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku oo la socday xaaladda dhaqaaqa Shabaabka halkaa ku sugan ay weerar ku ekeeyeen goobihii lagu tuhmayey in khawaariijtu ay ku dhuumaalaysanayso. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay gobolka Mudug ka wadeen howlgallo xooggan oo ka dhan ah kooxaha khawaariijta ah oo la doonayo dalka in laga xoreeyo. Geesta kale, ciidamada xoogga dalka Soomaalida iyo kuwa ATMIS ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay si wada jir ah howlgallo aada u culus uga sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaana waxay isku fara saareen tiro maleeshiyaad ah oo halkaa ku dhuumaaleysanayay kana tirsan kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Howlgalladan ayaa lagu beegsaday deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo hoostaga degmada Waajid ee gobolkaas, sida ay shaaciyeen saraakiisha dowladda. Sidoo kale waxaa howlgalkan qeyb ka ahaa guddoomiyaha maamulka degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf, waxayna ciidamadu ku gaareen deegaanada kale ah Malable iyo Baar oo hoostaga degmadaas. Saraakiil u hadlay militariga Soomaaliya ayaa dhankooda shaaca ka qaaday in ay ka hortageen weeraro ay halkaa kasoo abaabulayeen Shabaabku oo xogtooda ay heleen. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ay la wareegeen deegaanada lagu dagaalamay, islamarkaana ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay halkaa ka wadaan. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay noo sheegeen in gurmad iyo ciidamo hor leh uu kusii qulqulayo aagga degmada Waajid. Maalmihii u dambeeyey waxaa gobolka Bakool ka dhacayay dagaallo iyo weeraro ay geysanayeen xubnaha Al-Shabaab oo weli halkaa ku xoogan. Weerarkii ugu dambeeyey oo khasaare xoog la dhaliyey ayaa waxaa lagu beegsaday kolonyo ka tirsan ciidanka Itoobiya ee ku sugan agaarka degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalkan si lixaad leh uga qayb qaadanaya meel walbo ay joogaan, waxaana sidoo kale qayb ka ah dagaalkan dadka deegaanka ee iskood qoryaha u qaatay markii u adkeysan waayeen gadobfallada khawaariijta Shabaab. Dhanka kalena khiyaaray haddii aynu usoo gudubno, dowladdu ilaa iyo 1500 waa 1650 khawaariija in la dilay ayay caddaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah Shabaab ee labadii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle lagu dilay ilaa iyo 1650 Shabaab ah. Inta badan Shabaabka la dilay ayaa ku geeriyooday furmaha hore ee dagaalka. Dagaalka lagu cirib tiraya khawaariijta oo labadii bilood ee lasoo dhaafay si qorshaysan oo aan hakad lahayn uga socday dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay argagixisadii ku dhuumaalaysan jirtay deegaanadaasi. Dagaalo toos ah iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo khawaariijta jab xoog leh lagu gaarsiiyey ayay dowladdu samaysay labadii bilood ee lasoo dhaafay. Tirada sheegashada dowladda ee khasaaraha gaaray khawaariijta ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay dhaawacyadii gaaray khawaariijta labadii bilood ee lasoo dhaafay, taa oo lagu sheegay ilaa iyo 550 xubnood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday magacyada horjoogayaal ka tirsan Shabaabka oo lagu dilay howlgalladii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Sidoo kale waxay dowladdu soo bandhigtay dhaawacyada xubno madax sare ah oo ka tirsan khawaariijta, kuwa oo dadka shacabka dhibaato xooggan ku hayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 2 bilood ah waxa uu joogaa Dhuusamareeb, wuxuuna halkaa u tegay hogaaminta dagaalka Shabaabka ka dhanka ah. Kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa lumiyey dhul xooggan oo ay ka hayeen gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Inta badan gobolka Mudug hadda gacantooda ayuu kasii baxaya, waxaana ku harsan degmooyin dhowra oo dhaca Galgaduud sida degmooyinka Ceeldheer, Ceelbuur, Galcad iyo deegaano dhowra oo hoos tago, kuwaas oo hadda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreyn deegaanku ay ku sii siqayaan. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana kooxdaas ayaa hadda ka soconaya xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kaalamid ay ka soconayaan dhanka iyo degmada Maxas, kuwo kalena waxay ka soconayaan Dhuusamareeb. Ujeedka gulufkaasi waxa uu daaran yahay dhammaantii in khawaariijta si deg dega looga xoreeyo deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan gobolka Galgaduud, kuwa oo kal hore ciidamadu qaarkood ay gaareen islamarkaana ay dib uga soo baxeen qidad farsamo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in howlgalkan uu yahay midkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjar lahaa khawaariijta jooga maamulada Galmudug iyo Hirshabelle si loogu gudbo wejiga labaad ee dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu Dhuusamareeb ka shaaciyo natiijada dagaalka marka lasoo afjaro wejiga koowaad. Intaa kadibna waxaa loo jihaysan doonaa wejiga labaad oo ka bilaaban doono gobolada Jubbooyinka ama Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinayo gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee la doonayo in dalka looga xoreeyo. Ugu dambeynna haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin oo ka hadlay dagaalka Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday in kooxdu ay lumisay awooddii ay lahayd kadib duulaan culus oo ay ku qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Xasan Macalin ayaa sheegay in Al-Shabaab ay hadda ku soo koobantay in isdifaacid oo keliya. Wasiirka ayaa tilmaamay in sidoo kale dowladda ay aada xoogga u saartay sidii loo beegsan lahaa horjoogayaasha sare ee kooxda khawaariijta ah ee Shabaab. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir daawade.